Aniguna ma dhihinin Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa lacag gurayna ma dhihin, wadaadaa lacag gurayna ma dhihin, Ictisaam baa lacag gurayna ma dhihin. Saddexdaa midna ma dhihin. Sool 1.8 baan ku bixinay, macnaha lagu bixiyey. Dadkan ka hadlayana waa dadka ila socdoo ganacsatada ah, waana dadka ka soo jeeda Sool iyo Puntland. Laakiin anigu waxaan arkayaa, haddana waa arkaa, qabiilna runtii igama ahan, dad la dulmiyey oo lagu soo duulay oo la cirib tirayay inay waajib ahayd sharciga in loo istaago oo la difaaco. Laba lacagoodoo islana ma ahayn, Ictisaam iyo wadaaddaa lacag gurayna ma ahayn. Wadaadkuna waa isoo wici karay, waa iga hubsan karay. Qofkii leh in laga qayb qaato dulmigaas in la joojiyo khalad bay ahayd, anu diyaar baanu inaan la doodo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Sheekh Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadal dhowaan kaasoo yeeray, hadal hayn badanna abuuray xilli aad joogta magaalada Gaalkacyo, kaas oo ahaa Sool xoreynteedii waxaan ku bixinay lacag dhan 1.8 milyan. Hadalkaas siyaabo kala duwan baa loo turjuntay. Isla maalmihiina waxaa ka falceliyey oo ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo istaqaanaan oo dee culimada waaweyn ee Soomaalida ka mid ah, Nairobina aad wada joogtaan. Waxaan dabcan inaan raadiyo hadalkaagii, inkastoo maalintaa hore aan arkay, laakiin waan muuqaalkiisa waan yar waayey, laakiin falcelintii laga sameeyey waan arkay. Waxaan rabaa bal inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagto ood u caddayso maxaad ula jeeday hadalkaas.
Horta waxaan jeclahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal arrinta inuu ila soo hadlo i weydiiyey ahayd, inuu la boodo ma ahayn. Nambarkaygana wuu hayay, nimuu garanayana waa ahaa. Aniguna ma dhihinin Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa lacag gurayna ma dhihin, wadaadaa lacag gurayna ma dhihin, Ictisaam baa lacag gurayna ma dhihin. Saddexdaa midna ma dhihin. Haddaan saddexdaa mid dhihi lahaa, xaq buu u lahaan lahaa inuu arrintaas aan ka hadlay uu ka hadlo. Isagoo saddexdaa midna aana dhihin ayuu arrintii markaa qabsaday. Dhowr qodob buu ka hadlay. Qodob wuxuu yidhi wadaadku ictisaam maaha. Taa waa runtiis. Anu waxaan garanayaa waqti sheikhu ictisaamka uu arkayay urur burbursan oo maaragtay aan faa'iido lahayn. Haddana dhowaan wuxuu arkay ictisaamku inuu yahay urur wanaagsan. Ana waxay soo maray waqti aan ictisaam ka mid ahaa iyo waqti aan hadda aan joogo aana ka mid ahayn. Marka ictisaam wadaadku ma ahan buu yiri, 20 sanaba ma ahayn. Waa runtiis, anu ictisaam ma ahayn, laakiin dacwada dadku waa culumo, waana ka wada shaqayn karaan. Iyadoon ictisaam lahayn baa tacaawun la samayn karaa. Kadib 20-kaa sano gudaheedana in badan baan tacaawunay wadaadka oo arrimo aan isugu nimid u dambeysay guddiga ama lujnada isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, musaalaxada ummadda Soomaaliyeed, oo dhowaan sheekh laftigiisa uu guddoomiye ka ahaa, aniguna aan ku jiray, kadibna aan ka cudur daartay duruufii haysata awgeed. Marka mar haddaanan dhihinin sheekhaa lacag guray, oonan dhihinin culumaa gurtay, oona dhihinin ictisaam baa guray, hadalkiisu hadal loo meeldaya ma ahayn, inuu ka hadlana ma ahayn. Arrintaas waxay ahayd marka anoo dad ganacsato ah ka mida ayaan waxaan tagnay Puntland. Markaa waa nala ka hor yimid, dowladdii baa naga hortimid meesha joogtay. Annagu marka waxaan u soconnay dhibaatooyin magaalada Gaalkacyo ka taagan, magaalada biyaha fadhiista, biyihii in xal loo helo, airboortka magaalada burbursan in la dhiso, aanooyin qabiil oo magaalada ku batay inaan xal u helno.
Shareecada Islaamka in la qaato. Waxaana la ka hor keenay dadkan: maxaad wadaan hadda? Ma dhaqaalad wadaan? Ma hataa waxaan garanayaa qof dumara waxay tiri: dadkan waa qurba jooga, markay qurbaha kusoo wareeraan ayay halkan yimaadaan se Siday ugu nafisaan.
ugu nafisaan.
Marka anigu difaacan difaacayo dadkii ayaan waxaan iri xoreyntii Sool 1.8 baan ku bixinay, macnaha lagu bixiyey. Dadkan ka hadlayana waa dadka ila socdo ganacsatada ah, waana dadka ka soo jeeda Sool iyo Puntland. Meel kastana waa ogaayeen ummadda Soomaalidu in la gurayey labada dhinacba, waqooyiguna dhaqaalay gurayeen, qoladaana dhaqaalay guraysay. Anaa lacag guray ma dhihin, anaa ka qayb qaatay ma dhihin, culumaa ka qayb qaadatay ma dhihin, laakiin difaacan difaacayo nimankan waana jirtay in lacagtaa la guray oo dee lacag la guray weeye, ma ahan wax aan iska iri maaha. Laakiin shiikha wax iyo ummadda Soomaaliyeed yani aan ku iri culumaa gurtay iyo Ictisaam baan guray midna ma ahayn.
Waata sheekhu wuxuu ka hadlay lacag $100,000 ah oo rag culimahana loo sii dhiibay oo xilligaas loo guray dadkii ku barakacay dagaalkii Laascaanood. Aduguna waxaad sheegtay 1.8. Bal noo kala saar labada lacagood, ma isku midba oo ma isku hal lacagba mise laba lacagood oo kala duwan?
Maya, laba lacagood oon shaqo isku lahayn bay ahaayeen. Lacagtan wadaaddaa uu istaagay, shiikhu ka mid ahaa, anagu aan ka mid ahaa, 100,000 kuna oo saddex shiikh loo dhiibay oo dad barakacayaala ha loo soo qaybiyey. Laakiin anigu waxaan arkayaa haddana waa arkaa, qabiilna runtii igama ahan, dad la dulmiyey oo lagu soo duulay oo la cirib tirayay inay waajib ahayd sharciga in loo istaago oo la difaaco. Lacagtaana reer iyo faamilya urursanayay Puntland iyo Sool iyo dadka ka soo jeeda. Tanna waa lacagtan 100,000 kuna lacag maaragtay dad culamaa loo dhiibay. Laakiin waxaan ku kala aragti duwannahay, anigu waxaan qabaa dadkan yaa soo barakiciyey? Dulmi baa soo barakiciyey. Dulmigii soo barakiciyey in xal loo helo wey. Dulmigan in laga qabto dadkii dulmiga waday, in laga qabto oo laga joojiyo dadkan la dulminayo la leynayay. Yani waad logtahay dadka sida gumaadka ku socday, guryaha la duminayey. Madaxweyne Muuse Biixi dagaal adag buu kusoo qaaday dadkan, isagoo le dhulkan Ingiriis baa siiyey oo anaa iskale dhulka oo maaragtay xoog baan ku leynaya. Arrintaas qof kastoo muslima, bal dad waqooyiga ka soo jeeda, Jaamac Shabeel iyo culummo iyo caamo iyo nabadoonno iyo odayaal bale baa kasoo horjeeda oo lahaa war waxaan waa dulmi. Soomaali inteeda badanna way u arkayseen inuu dulmi yahay, sharcanna waxaan u arkaa inuu dulmi ahaa, in laga hortagana inay waajib ahayd. Igama ahayn marka inaan qabiil la dirirayo oo aan maaragtay qabiilka waqooyiga Soomaaliya dega ama Somaliland la dirirayo igama waa ahayn. Markii uu gubtay dadkii wax u guray baan ku jiray. Jaamacadda Najaaxe Burco markii lacag dhowr boqol oo kun habeenkii loo guray, waxbaan u gurayn, dadkii wax ka guray baan ku jiray. Marka anagu mar kasta dadka muslimkaa dad u taagan baan. Igama ahayn qabiil kula dirir ma ahayn, laba lacagoodoo islana ma ahayn, Ictisaam iyo wadaaddaa lacag gurayna ma ahayn. Wadaadkuna waa isoo wici karay, waa iga hubsan karay arrintaas. Si kasta ha u dhacday, arrintu saasay ahayd.
Haddiiba marka laba lacagood ay kala ahaayeen, dadka guran aan isku mid ahayn, maxaa marka isdhexgeliyey?
Taa sheekha la weydiinaya hadda, isagaa isdhexgeliye, isagaa la weydiinaya. Anigu meeshaan ka hadlayay.
Muuqaalkaa horta ma la jaray? Ma waxbaa
Waa la jaray, ha, muuqaalka waa la jarjaray.
Soo laisma oran kara, ma las oran karaa marka Sheekh Maxamed muuqaalkaa la jarjaray baa sheekhuna uu ku sirmay, ma la oran karaa?
Qaybta shiikhu soo qaatay wax ku bixin kara, qaybta laftigiisa uu soo qaatay wax ku bixin kara inuu arrintaa ka falceliyo ma ku jirin. Nin Ibraahim Caydiid la yidhaahdo oo dadkii dagaal oogayaasha ka mid ahaa oo dibadahaas ku nool ayaa wuxuu soo qaaday masawirka shiikha, Sheekh Maxamed Idriis iyo culamo la mida, markaasuu saaray, codkaygiina soo daayay. Markaas wuxuu ka dhigay Ictisaam. Dee qof iska maaragtay iska qof hadlay hadalkiisa sheikhu inuu ku dhiso ma ahayn. Waxaa ahayd inuu xaqiiqada raadiyo, waxay tahay inuu hubsado, aniga iga hubsado, dad kale ka hubsado, kadibna uu markaa maaragtay uu ka falceliyahay.
Waata haddii Waaheen lacag aad u gurteen oo soomaalinimo iyo islaamnimo ay ahayd, Burco jaamacadda lacag u gurteen oo soomaalinimo iyo islaamnimo ay ahayd, Arrin kalena ay idin saarayd oo ahayd inaad dadkii culimada ahaa ee bulshada indhaha u ah aad tihiin oo laydin eegayey oo dad ka qayb qaadan weydaan, si kaleba laga yaabo in laydin arko. In Muuse oo Laascanood ku duuliyey, ku duulay oo laayey oo barakiciyey oo dhibaateeyey oo qixiyey lacag loo ururiyo, maxaa dembi ka dhigay?
Dembi maaha aniga aragtideeda dembi, bal waajib baan u arkay in loo ururiyo dadkaas masaakiinta ah. Waana aragtay maanta Somaliland nabad bay ku nooshahay. North East bay la baxeen hadda, maamul cusub bay Sool iyo Sanaag samaysteen, nabad bay ku nool yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo isdhalay oo daris ah. Dulmigii waa istaagay. Maanta waxaan qabaa inay guul ahayd, waajibna ahayd in dadka dulmiga laga qaado. Qofkii leh in laga qayb qaato dulmigaas in la joojiyo khalad bay ahayd, anu diyaar baan inaan la doodo. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay maanta in maanta labadii maamulba ay dhisan yihiin, daris yihiin, nabad yihiin, wanaagna ku wada nool yihiin.
Waa tahay. Daai waxaad tiri Sheekh Umal inta uusan falcelinta samayn inuu la soo hadlay ahayd, nambarkaygana wahay, waan isnaqaanaa tiri. Mayn dhicin sidaas sheegtay inuu kula soo hadlo. Markii falcelinta isaga uu sameeyey muuqaalkii waad aragtay, aduma la hadashay oo ma tiri, "War sheekh, saan ma ahayn hawsha"?
Mee, lama hadlinin, sababtoo ah de anigu ma ogeyn sheikhu inuu ka falcelin doono ama hadli doono. Inuu waxaan ka jeclaa iga weydiiyo oo faahfaahin, laakiin marba haddii uu hadlay oo maaragtay hadalkii uu meel kasta gaaray, sheekha kale ma hadlinin. Waxaa weeye haddana runtii jaaniskan un baan maanta helay inaan ka falceliyo iguma jirin ajendaha, laakiin aad baa ugu mahadsan tahay, leanna dad badan oo dhowr habeen ka hor waxa ay weydiiyey nin odayo bilow keero la yidhaahdo baa yidhi, "Sheekhow, arrintaas waxaan jeclaan lahayn inaad." Marka arrintaa waa arrin Gaalkacyo ka dhacday, waa arrin ganacsata Puntland iyo maaragtay iyo reer Sool iyo khusaysay ahayd. Ma ahayn arrin wadaade iyo Ictisaam iyo midna khusaysa ma ahayn.
Tan ictisaamka laftirkeeda waxaa la is oran karaa maxaa meesha keenay haddii aad ictisaam adigu aad ku jirin horey amaad uga baxday, markaad hadlaysana aadan dhihin ictisaam baa lacag soo aruuriyey, culimada ictisaamka aadan dhihin, maxaa marka ictisaam keenay?
Nin Ibraahim Caydiid la yiraahda baa wuxuu yidhi waa kaasa Ictisaam baa qirtay inay dagaalkay ka qayb qaateen. Waa arrinta sheikhuna ka falceliyey.
Sheekhu taas ka jawaabayey.
Ay sheikhuna ka jawaabay.
Waa tahay, waa tahay. Wax culimo oo kale ma jiraan oo markaa hadalkaas uu baahay kula soo hadlay oo ku yidhi hadalkan see ahaa?
Waa jiraan dad dhowr qof, waana u bayaamiyey, laakiin culummada badankooda arrinta waa ogaayeen. Sheikha laftigiisu anu waxaan rumaysanahay inuu ogaa lacagahan la gurayo oo dee dadka ka soo jeeda goboladaas ay gurayeen. Waxaan rumaysanahay sheikh inuu ogaa, laakiin wuxuu sheikhu rabay inuu wadaadada iyo ictisaamka ka bariyeelo inayna hawsha qayb ka ahayn. Intaa unbaa muhiimadiisu ahayd. Laakiin dhinaca kale arrin uusan hubsanin oo aan khusaynin ayuu sheikhu ka hadlay oo si aan sax ahayn uga hadlay.
Waa tahay. Markii Laascaanood ay dhibaatada xilligii ugu adkeed ee ka socotay bilowga ahayd, sheekhoon masaajidka sidiisuu ka hadlay. Weliba xilligaa waan xasuustaa, wuxuu yidhi kulli waxaad dhihi doontaan wadaadku waa ree hebel, yacni waxaa weeye waxaa la ii riixi doonaa reer Laascaanood inaan la reer ahay yaa la ii riixi doonaa buu yidhi. Waana loo riixay, waaba lagu eedeeyeyba. Marka dhinacaas oo la isma dhihi karo isku aragti baad ka ahaydeen, maadaama dadkii ugu horreeyey oo ka hadlay uu ka mid ahaa uuna afeeftay, isku aragti baad ka ahaydeen dulmiga meesha ka socday in la joojiyo?
Waan rumaysnahay sheikhu inuu aragtidaas qabay, laakiin midaan dambe isaga in la weydiiyaa fiican oo waxaa ku bixiyey maaragtay. Laakiin runtii Soomaalida in badan oo ka mida uma baxsana arrimaha diinta. Maanaha sheikha ka hadli maya, Soomaalidan ka hadlaya. Marka pressure la soo saaray ictisaamka unbaa shiikha arrintan inuu bayaaniyo ku kaliftay baan isleeyahay.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu iyo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir Nabarada shaashadda saaran.